Abti noolow baa leeyahay, noolow abti, guul iyo goboniyo. Balli Mataan baa abti ku maqnaa, maa joogin maalintii ina yaroo kibhay muu ku xabareeyeen.
Saaka nin ee abtiya wuxuu waxaan ka soo lugeeyey shalay galabtii ka soo baxay Ballimataan oo meeshay soo taagay. Xamxamtii jirtay iyo xaafad xaafaddii maanta waa laga midoobay. Inay saa ku dhammaatana waan jecelahay. Maanta ra'yiga dadku midaysnaa Somaliland oo mida cadowgeedu iska eegto iyo wada jirta. Waxaa la yidhahdaa doqontu 13 dhaylaad 14 bay ahayd, mid mooye inta kalena ayaa isku egtaa, mid qolay cadowgooda ka egtaa. Iminka waxaan leenahay doqonta Somalilanday 13 kaba cadowga ku eeg oo gudahaaga ha ku eegin. Ta kale waxaa maqasheen oo ummadda oo dhammi ka wada cadhootay.
Sodhada kheyrey, sidaa daawanaysaan, Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu soo laabtay Somaliland, magaalada Hargeysa ayuu kasoo degay. Arrinta uu ka dhawaajiyey iyo sida uu hadlay waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Awdal iyo meesha la yidhaahdo Salal oo xaaladeedu aad u cakiran tahay, ciidamada lagu sii gurayo, wadahadallo laga filayo inay markaasi labada beelood Ismaroon iyo Ciise uu dhex maro, iyo rajada laga qabo inay xabad aysan dhicin ayaan markaasi ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ciidamo cusub oo beesha Ciise ah oo soo galay gobolka Salal saacadihii lasoo dhaafay. Jabuuti oo markaan runta u sheegtay Cabdiraxmaan Ciro, una sheegtay in xeer Ciise in la xuso ay tahay wanaag, asagana ay ugu jirto dan, haddii kale beesha Ciise ay go'i doonto. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida xaaladii ugu dambeeyey, Oromada iyo dhanka iyo Etoobiya iyo Eritrea xaaladeedii waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa koonfurta Soomaaliya sida la isugu dhegan yahay, meesha ay wax marayaan, iyo Maraykanka raafkiisii oo weli sii socdo, Isbaanishkii iyo wadamadii kale oo iyagana la raafayo. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyey. Ninkii Muuse Biixi Cabdiyaha galabta uu soo degay, si wanaagsan ayaana markaasi loo soo dhaweeyey. Qaabka u hadlay horta qaab odaytinimo leh oo wanaagsan u hadlay, wuxuuna sheegay inuusan wax dhibaato ah aysan jirin, wixii ku dhacay markuu Hargeysa ka duulayana inaysan ahayn wax ku talagal ah ama Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisa ay ku talagaleen inaysan ahayn oo sheegay. Wuxuu sheegay in qof walba oo ka xumaaday oo la yaabay qaabkay wax u dhaceen. Teeda kale wuxuu sheegay in wax accident ay ahaayeen, oo maantana uu leeyahay dadka shacabka has dejiyaano, qaabka aad u baxdeen oo aad kaga dhidhiseen oo aad kaga dagaal gasheen waan idinkaga mahad celinaya, laakiin sida wax loo moodayo waxba ma ah. Si odaytinimo leh ayuu ninka Muuse Biixi u hadlay. Marka horeyna dadku waxay isdhahayeen wuxuu hadli doonaa Muuse Biixi, waa lay dulmiyey, albarku waa lagu ceersaday, oo waxbaa ka jira meesha la Somaliland iskuma toosna, dhib baa jira inuu yidhahday sugaya. Laakiin wuxuu yidhahday maya, aniga iyo Somaliland qarankuba waa iska warqabnaa, waan is ognahay, wax dhibaataana ma jiraan. Halkaas horta Habar Awal waa lagu dejiyey, dhibaatadana halkaas inay ku dhammaato ayaa markaas la rajeynayaa, oo Muuse Biixi dhankiisa iyo Habar Awal ka imaanaysa inay meesha ku joogsato ayaan rajeynaynaa. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro waxaa runta u sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, una sheegay in xeer Ciise loo fasaxo beesha Ciise inay dan ugu jirto Cabdiraxmaan Ciro naftigiisa. Sababtan wuxuu ku sheegay in haddii beesha Ciise ay kacdo ay go'i karto, ay tiraahdo in Soomaaliya aan ku biirayaa, dowladda Soomaaliya, ama Jabuuti aan ku biirayaa, ama dowlad deegaanka aan ku biirayaa. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba dan u ah maaha Cabdiraxmaan Ciro. Marka wuxuu sheegay in xeer Ciise in la xuso inay u fiican tahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, taas inay u wanaagsan tahay oona iska ogolaado. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inuu asagu diidanayn xeer Ciise, wax dhibaatana uusan u arkin, culays ay ku haysana inaysan jirinba, oo Cabdiraxmaan Ciro inuu ogol yahay xeer Ciise ayuu sheegay. Laakiin cidda diidan uu sheegay inay yihiin Samaroon. Haddii Samaroon oo markaasi ka xanaajiyana, buuqii aragtay iyo dhimashadii dhaawac aragtaa ka dhashay. Haddii Ciise laga xanaajiyana, waa kuwa waa dagaalamayaan oo waxay leeyihiin gobolka Salalna looma soo geli karo, dagaalana ka xignaa. Marka meel oo carib dhigo ayuu Cabdiraxmaan Ciro laayahay. Ismaaciil Cumar Geelna wuxuu kula taliyey xeer Ciise sida loo xusi karo in loo xuso, dhibaataduna ay dhammaato. Samaroon iyo Ciise marka xaaladooda xaggee ku dambeysa? Heshiis in markaas la dhex dhigo ayaa la rajeynayaa labada beelood, maadaama hadda hubna ay keensadeen, saanad militarina ay keensadeen, qol walba ay waxeeda diyaarsatay, ay leedahay midna ay leedahay Borma rukub dhahaya, midda kalena ay leedahay Seelaca rukub dhaha, oo labadaba dagaal u diyaar garoobeen. Waxaa la rajeynayaa in laga hortago dagaalkaasi oo beelaha Ciise iyo Samaroon ay isku markaa isgacan qaadaan oo iska daayaan dhibaatada. Waxaa jira wafdi Cabdiraxmaan Ciro oo magacaabay oo tegi doono gobolka Salal, kadibna gobolka Awdal tegi doono, magaalada Hargeysana ku laaban doono. Wafdigaasi waxaa la rajeynayaa inay labada beelood isku soo dhaweeyaan, xabadan inaan la ridin ay ka dhaadhiciyaan, kadibna halkaasi wada hadal dheer uu ka dhaco, nabadna in la qaataa rajeynayna. Beelaha Ciise iyo Samaroon dagaal weyn oo dhibaato hore usoo jirtana kama dhexayso, inta yartay khilaafka xeer Ciise keentay keliya ka dhexayso. Beesha Ciisena waa beel gob ah oo wanaagsan, waxna maqlayso, dadkana ka gar qaadanayo.
Beesha Samaroon waa sidoo kaleeto, waa beel gob ah oo waxna maqlayso kaana garbaxayso. Beelaha Soomaalida ugu fiican ay ku jiraan beesha Ciise, beesha Dhulbahante, beesha maxaa la yidhahdaa Samaroon, beelaha ugu fiican ee maanta gar hadday kaasoo gasho kaa garbaxayo ayay markaas yihiin. Beelo kaloo Soomaaliyeed way jiraan oo maxaa la yidhahdaa ayagana wanaagsan way jiraan, laakiin saddexdaas beelood waxaa lagu tiriyaa haddii beel ahaan ay macnaha gar ay kaasoo gasho ama ay qalad ah ka tabanaysid, dadkaa garbaxayo oo si toosa ee kaa garbaxayo inay yihiin aa la sheegaa. Marka waxaan rajaynayaa in Ciise iyo Samaroon inay nabadda qaataan oo ay ka garbaxaan dadka maxaa la yidhahdaa nabadoonnada iyo ugaasyada salaadiinta u imaan doono, inay markaasi ay qaataan go'aankooda oo dagaal in laga fogaado lagu fikiro, xeer Ciise iyo xusitaankiisina go'aan laga gaaro, arrinta Samaroon iyo dagaalkii Boram iyo dhibaatadii ka dhacdana go'aan laga gaaro, kadibna wax laisla og yahay oo aan cidna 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 dulminayn in go'aan lagu gaaraa rajaynayna. Midda kale, beesha Ciise ciidamo tiro badan ayaa dowlad deegaanka Soomaalida kasoo galo cusub. Ciidamadaasi dhowr boqol oo askari ayay gaarayaan, waxayna kasoo gudbeen xadka, maadaama ciidamadii Somaliland isaga carareen xadka oo ay la wadaagaan dowlad deegaanka, kii Jabuuti ay la wadaagaan, dhammaan waa isaga carareen. Ciidanka Somaliland waxay sheegeen inaysan halkaas ku sugnaan doonin, ayaga beesha Ciise inay isfarasaaraan aysan doonaynin. Wixii go'aan ay xukuumadda Somaliland ay gaarayso in ayada u taalo, duulaan hadday tahay, hadday qorshooyin kale tahay, laakiin ciidamada beesha Ciise ee lugeynaya ee hubkooda watay ee Cafarta la dagaalami jiray iyo Tigreega iyo Amxaarada inaan isku hordhigi doonin ayaga oo dhibaatana ay kala kulmi doonaan. Marka jiidihii iyo xadkii waa lasoo faarujiyey, eber waa haawanaysaa. Beesha Ciise marka waxay soo gelaysay 500 ilaa 600 askari oo diyaarsan ay halkaas kasoo duseen, waxayna soo gaareen sida la sheegay magaalada Seylac ayay markaasi soo gaareen duleedkeeda, waxaana loo malaynaa inay magaalada gudaha u geli doonaan saacadaha soo socda. Si walba ahaataba, halkaas wixii kasoo kordho halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jirta weli cabsi weyn oo Oromada iyo Soomaalida u dhexeyso, maadaama Oromada iyo Soomaalida muddo 3 bilood hadda ay dagaalamayaan, intaasoo jeer isku laabteen, Oromona ay markaas ku dhici weysay inay dhulka Soomaalida ku xadgudubto oo mar walba ay gashaba dhagaha loo laabayo. Haddana weli waxaa maysan quusan. Jabhadda Ola la yiraahdo ayaa qandaraas kusoo qaadatay ummadda Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida. Markaa Soomaalidana mar walba heegan ay yihiin, markay dhibaato yar dareemaanba Oromada dhegta kaga diyaan, meedadkooda iyo dhaawacyada ka tallaabsadaan, halkaasay marka Oromada ku ceersadaan. Waxaan marka rajeynaa Oromo aqli yeelan weyse, laakiin in xabadda lagu wado markaasay aqli yeelan doontaa. Dhibaatadu markay badato, dilka oo bato, ayaga la laayo, jidadka loo galo, meel walba laga soo xiro, ayay markaas Oromo wax garan doontaa. Dab nin wada day lama yiraahdo ilaa uu ku gubto. Dabka haddii Oromada ay day diido, waxaa waaye iyadaa ku guban doonto. Naarta waxay tahay way arki doontaa. Marka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waa hambalyaynayaa iyo ciidamadooda deegaanka iyo kuwa Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyada dhammaan isku tashtay go'aanka gaaray inay nimankaas ka celiyaan ugu hambalyaynayaa. Halkaasna kasii wada. Oromo dad dulmi badan waaye, dulmigana waxaa waaye ma fiicno, waa waxyaabaha Ilaahay uu mamnuucay waaye. Inaa qof dulmiso lama ogola. Dulmiga biniaadanka Ilaaha karaameeyey, adigoo biniaadanana inaa biniaadankii karaameeyeyso xushmad ay kaa heli waayaan waa khalad. Haddii aan tagno Ethiopia iyo Eritrea, xaaladooda xaggee maraysaa? Ethiopia Eritrea weli waa isku dhegan yihiin, hanjabaado waaweyn. Ethiopia Eritrea waxay gaartay heer ay ka baxdo urur goboleedka IGAD, Ethiopia darteedna uga baxdo. Ay tiraa saldhiggii urur goboleedka IGAD waa Addis Ababa. Go'aamada waxa gaaraya oo ku-xigeenka urur goboleedka IGAD iyo xogyaha guudba waxaa waaye Ethiopia. Marka waxay tirahdaa meel Ethiopia ka taliso ma rabno. Hore waxaa uga baxay dalka Suudaan oo cadaalad darro ka tirsaday, wadamo kalena inay ka bixi doonaan ayaa laga yaabaa. Marka waxay leeyihiin suuragal ma. Marka Ethiopia darteeda ayay uga baxday Eritrea urur goboleedka IGAD. Haddana waxaa dhici karto in dagaal uu ka dhex qarxa labada dowladood, maadaama Ethiopia ay ku celisay 2026-ka ee bad heli doonto, baddaasna ay noqon doonto dekada Casab ama dekadaha Soomaaliya, Seylac iyo Lughaya midood noqon doonto. Go'aana ay ku gaareen inay si toos ah ay u galaan meel walba ay noqotoba ama go'aankooda meesha usoo saarto inay geli doonaan ay sheegeen. Waxaana jirto hub abaabul iyo hub aruursi iyo diyaargarow weyn oo labada dowladoodba ay sameynayaan, inkastoo Abiy Axmed dhankiisa ay daciif tahay oo jabhadaha Faana iyo TPLF ay markaas ka xigaan oo ay leeyihiin uma dhaqaaqi kara Eritrea, annagaa ka horeyno ay leeyihiin. Haddana cabsi weyn Abiy Axmed hayso oo dhulka maxaa la yidhahdaa uu ku sugan yahay, ciidamadiisa ay ku sugan yihiin waxaa ka badan oo ka weyn dhulka ay ku sugan yihiin ama ka muhiimsan dhulka ay ku sugan yihiin Amxaarada iyo nimanka la yidhaahdo Tigrayga dhulka ay ku sugan yihiin ka muhiimsan. Saacad kastana wuxuu leeyahay dagaal aan qaadi doonaa. Birhanu Jula hadlaya warbaahinta la hadlayn wuxuu yidhi anagu bad ayaan tegi doonaa 2026-ka, Etoobiya oo badaha joogta, xeebaha lugaha kula jirto ayaa la arki doonaa. Waan arki doonaa meesha ay tagaan Etoobiya bad lugaha kula jirto, meesha lagu arki doono waan arki doonaa. Haddii aan tagno dalka Maraykanka, weli waxaa socday raafkii Soomaalida ku socday, haddana wuxuu gaaray wadamada kale reer galbeedka, Yurub oo kaleeto. Haweeney Spanish ah oo sida la sheegay uur laheyd ayaa la qabtay oo dhabarka jilib laga saaray. Marka Ayada naftigeeda in la celiyaa laga yaabaa. Berihii lasoo dhaaf Soomaalida loo kacsanaa, Itoobiyaanka lagu daray, hadda waxaa Isbaanish iyo wadamada kale ajaanibta ay maraysaa. Xaaladdu ma sahlan. Marka raafkii woo socdaa. Soomaaliya is ilaaliya, guryihiina iskaga jira. Intii shaqo aadaysana waxaa ha taxdarto. Waxaan idiin rajeynaya in culayska Ilaahay ka dulqaado. Cid kastoo Soomaaliya culays haystana Ilaahay ka dulqaado. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij kulmi doono. Amaan Allah.